Showgaas kolley wuxuu ka dhici doonaa Beerta Nabadda, saa idiin sheegay. Tikitadan yaa lagaa dhammaysan. Tikitkan waxaa ka heli kartaa isla Beerta Nabadda albaabka hore tikidka lagu iibinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye, insha Allah, berri yaan loo soo kala harin showgaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Bu'aale Production. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe sar. Haddaad nagu cusbeen, video like saar, siina share garay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta waxaan rabaa inaan ku sheego wax saas sii adag ma ahan. Waxaan rabaa inaan ka hadlay showgii ninka Basadiir ahaa oo berri ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho, khaasatan Beerta Nabadda, meesha aadka u qurux badan. Backgroundkaas iga dambeeya waa artificial ma ahan, waa natural. Waxaana joogaa Beerta Nabadda. Waa meel aad u qurux badan, saa ujeediinba, oo meeshaas aadka u qurux badan oo loo soo dalxiis taga. Inta badan dadka reer Muqdisho ay usoo dalxiis tagaan, haddii micnaha ay tahay qurbo joogta iyo hadday tahay kuwa waddanka ku dhashayba. Waa meel wax walbana u dhammaystiran, hadday noqoto inaad cabitaan qurux badan hesho, inaad maqaayad qurux badan ka qadayso, ka quraacato, ka cashayso. Marka muhiimadda showga aan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Showgaas hortaas aan arkay page-ka Farxaan Diraacaan ka arkay, waxaa ku casuuman dad badan oo ka mid yahay JK, Khaalid Kamil, Shaadiyo, ha kala reebina Cabdifataax saygeeda, adiga dad badan oo caana. Showgan wuxuu ka dhici doonaa Beerta Nabadda, hoolka hoololka Beerta Nabadda hool ka mid uu ka dhici doonaa. Kolley ticketkan waxaa waaye, sidii aan arkaya, $15 ku qoran. Kolley waxaa waaye ninkaas taageero badan uu leeyahay. Hala imaada yaan la imaan maba la isku haystay. Waxaa waaye laga yaaba xitaa hoolka dadka imaada inuu qaadi waayo laga yaabaa. Qabanqaabada hoolkaas iyo imaanshaha uu ninkaas Basadiir inta uu ku imaadana waxaa lahaa ninka la dhahayo Farxaan Diraac oo halkaas iyo kolley Puntland ka imaaday. Marka waxaa waaye howshu isma saarno. Showgaas waxaa waaye wuxuu noqon doonaa showga qarniga. Kolley ninkan dadka badan inta badan taageero waxaa waaye waa dad Soomaaliyeed. Inkastoo dee inay dadka taageeraan qofka keenay ama qofka inay dadka fahmaan waxyaabaha uu ka hadlayo, qofka micnaha inta badan keeneen uu ahaa Farxaan Diraac, oo dadka mayna fahmi lahayn haddii luuqadiisa markaas uu iskiga hadli lahaa. Laakiin Farxaan Diraac oo u fikiray micnaha lahajadii ama luuqadii markaas isaga uu ku hadlaya soo bedelay, oo lahajad micnaha luuqadda Soomaaliyeed oo micnaha si aad u qurux badan kusoo fasiray. Marka showgaas kolley wuxuu ka dhici doonaa Beerta Nabadda, saa idiin sheegay. Tikitadan yaa lagaa dhammaysan. Tikitkan waxaa ka heli kartaa isla Beerta Nabadda albaabka hore tikidka lagu iibinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye insha Allah berri yaan loo soo kala harin showgaas. Video waxay intaa kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.